Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii soo dhamaaday ee Champions League. Habeen Inter iyo Barca aan ku raaxaysanay, laakiin Inter baa qusul gariiraysa mooyaane Barcelona Europa League bay u soconaysaa weli, oo waxa weeyaan cid uma muuqanaysa inay baasha ka celin doonto sanadka kan. Maxamed Salah iyo Liverpool oo caawa ciyaartii City ka hor yaa shuushka iska qaaday markii Arsenal ay garaacday, waa laga shakiyay cidihii, ma ogtahay. Habeenka Salah historic ayuu sameeyey. Liverpool ay adkaat runtii, oo weliba fariin cad bay direen, weli inay nool yihiin, naf ku jirto ay cidihii muujiyeen. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Habeen weyn bow ayaa soo dhammaaday oo tartankii dhagweynaha la ciyaaray, iyadoo ciyaarta ugu weyneed aan sugaynay ahayd tii dhex martay kooxaha Barcelona iyo Inter Milan. Weli rajadii kooxda Barcelona ee Champions League waxa weeyaan god dheer ayay sii galaysaayo, aad iyo aad baa loogu yaabaa kadib markii Barcelona habeenka ay adkaa weysay oo ciyaar final ahayd oo jamaahiirtooda xataa ay soo buuxiyeen garoonku oo ay soo camireen, haddana way adkaa kari waayeen. Runtii waxay ahayd habeen final u ahayd Barcelona, haddana way adkaa kari waayeen 3-3. Mar walbood is leedahay Barca waa dhimatay, hadda way soo noolaanaysa, laakiin barajaan xataa kuma filna Barcelona. Runtii keliya guuldaradu ka darnaan lahaa mooyaane hadda halis bay u tahay. Yaa habeenku Cusmaan baa intuu goolka bilaabay ayaa waxaa jirtay in Barella uu ka bareejeeyey goolka ciyaarta. Pique wuxuu u muuqanayay inuu leeyahay waar naga dhali. Wuxuu goorma ugu dambeysay Bruno hobsad lasaga baxayo? Waagii hore arki jiray hayay hobsadka ugu baxnaya hal mar ordnaya camal intuu ordna uu leeyahay kaleex kaleexna waa hobsadan gudayn ayaa Barella meesha ka soo baxay, ciyaartiina ka dhaliyey, oo wuxuu u muuqday inuu leeyahay waar Inter naga dhaliya. Pique soo ka haystay, haddana tan isku daraya dhaawacyada dadka galay mooyaane. Xavi Pique mar inuu safaxtaa maanu doonayn isaga yaa oo ninka ka ah waxa weeyaan xaalad fiican kuma jiro. Isaga iyo Shakirina isku dhaceen oo ilmihiisii iyo caruurtii iyo xaaskiisii kala fogaadeen kadib markuu gabar ardayd ku gegeeyay ninkii ya. Markii goolka laga dhaliyay Barcelona waaba loogu daray, Lautaro ayaa ugu daray Martinez, kadib Lewandowski baa 82 daqiiqo Barca waa laga badal leeyahay barbara ka dhig 2-2. Markaasuu Gosens ugu daray 3 89 daqiiqo. Markaas leedahay Barca waa u dhamaatay buu haddana Lewandowski mar kale ciyaartu dhaliyay, 3-3 ka dhigay. Ciyaar bay ahayd. Tababar Inzaghi mar dambe ayaa red card la siiyay runtii. Marka waxa weeyaan Inter ayay tan u fiican tahay mooyaane Barca uma roono. Waxa weeyaan Barca habeenkan guul waxaan ahayn maanu doonayn. Hadda tan waxay ka dhigan tahay Bayern inuu habeenku way adkaatay runtii. 12 dhibcood bay leedahay Inter, 7 dhibcood bay haysataa Barcelona, 4 dhibcood bay haysataa. Waxaan harsan kaliya laba ciyaarood. Ogowna ciyaarta xigta Barcelona Bayern Munich bay la ciyaari doontaa, Interna ilmahay la ciyaari doonaan. Inter haddii ilmahaas ka qaata maxaba yaalaba, wax ma yaalaan. Marka kolley hadda Inter waxay ka sareysaa Barcelona 3 dhibcood. Barca 4 dhibcood bay leedahay, Interna 7 dhibcood. Marka waxa weeyaan Barcelona Europa League ayaa looga wacayaa, sanad kale oo kale ayay cidihii Europa League u socdaan. Waa wuxuu ahaa habeen runtii cimamadan buu ahaayo, ciyaar ay ka dhacday meesha taa, laakiin yaa waxa weeyaan Barcelona dan uguma jirto inay xataa Europa League ay aadaan, sababtoo ah kharash yacni sanadka kooxdu habkii loo jacburiyey iyo deymihii ay galeen iyo wuxuu xuquuqaadkoodii ay gateen yaa lays Barcelona dan ugumanu jirin meelahan hadday ku haraan, sababtoo ah inta loguma talagelin Barcelona ku harto, sababtoo ah meesha tan waxa weeyaan lacag yar bay ka qaadanayaan. Hadday wareeg 16 u gudbaan ayay Barca dan ugu jiri lahayd oo dhaqaalo badan ay ka heli lahaayeen, iyo wareegyada xiga oo kale 16-ka wareeg walba haddaad gaarto kasii sareeya lacagtuna way badanaysa. Marka Barcelona in lacagaha isku aruursata bay ahayd, laakiin maynu dhicin runtii. Habeenkii iyagii ayaaba yaa badbaaday oo guuldare ka badbaaday. Marka Barcelona waxay u muuqanaysaa La Ligeeda inay iska bursan doonto, rajada Europa League ceel ayay kusii dhacaysaa, iyadoo ay mar hore ka warhaysay yaa in Inter Milan xataa ciyaarta ugu dambeysa Bayern Munich ay la ciyaaraysa, xataa Barca ay ka shakinaysay in Inter Milan la dayn karo oo ay Bayern Munich dayn karto ya ay Inter xoogeeda ku socotaa. War Inter waa soo dhigatay ayaan dhaweyd saan ashmaan u ahayn. Marka Barca 3-3 bay galeen runtii. Groupkii inay ka haraan Europa League ay cidaha kula biiraan bay u badan tahay. War marka Arsenal iyo Manchester United yaa war cidihii waaweynaaba idin soo socda Europa League kula soo biiraya habeenka khamiisleyda. Ar Barcelona idan zero xataa sanad dhaweyd xataa khamiiska markay aad xataa mugtahay Barcelona khamiista waa la soo qaaday, mugtahay Barcelona koobkaas in iska soo qaadatay ay xataa mataqaanaa. Haddana kii xataa ilmo yaro Frankfurt baa reebay oo koobkiina ku guuleystay ya. Marka habeen xun buu u ahaa Barcelona runtii. Gerrard aad baa loogu maadsaday. Pique, Lautaro Martinez labadii jeer ugu dambeeyay Champions League baa uu Barca kusoo ciyaaray garoonkeeda Camp Nou, labadii jeer gool uu ku dhaliyay, iyadoo xataa ninka kale maxaa la Barella isna uu ahaa ninkii labaad. Kadib Lewandowski halkaa gool kusoo dhalay, yani raade Martinez halkaa gool kusoo dhaliyay runtii. Cusmaan Dembele qudhiisu habeen goolkii hore ayuu dhaliyay runtii. Xilli ciyaareedkan saddex gool ayuu dhaliyay, taasoo ka badan inta xagga la soo dhaafay tartamada dhan uu dhaliyay, oo uu ciyaaray 32 ciyaarood. Intuu dhaliyay xagga la soo dhaafay laba gool bay ahayd, laakiin xilli ciyaareedka 32 kulan ciyaaray, saddex gool ayuu dhaliyay. Waxaas dhan gabarta le waayo gabartii Marookaanka u aroosay ninkan kadib caafimaadka ka muuqda cisbitaanka cisbitaalka cismaanka iyo cisbitaaleyda ahayo dhaawaca badnaa. Gabarta Marookaanka ma aqaano, Barayla may siisaa. Barayla waxaa la yidhahdaa bahalka yar hadda u taqaaniin.
Costa waxba isugu dartaas leedahay. Ninkan ma loo soorayaad is leedahay, ninkii dhan waa adkaaday ya, oo ninkan mijimanka baa loo yani la siyaad leedahay runtii, isagoo dhan waa adkaaday iyo cadiintaba loogu ronaad is leedahay. Waa la soo cunay, waxa waa lagu soo koray ya, waxaas waxa malaha mijinta iyo waxa iyo hilibka iyo Abrahin ilaah khayr hasiiyo, waa lagu soo weynaaday kowdhaha. Yaaba heli kara dad caafimaad qabaan ahayn berigan waxaad cuni jirnay, berigan waxaa la haya ma jirtee. Marka waa kaa Barcelona habeen xun bay ku jirtaa runtii, iyadoo Bayern Munich qudheeda ay adkaanaysa runtaan arkay, iyadoo ninkii Thomas Muller uu noqday Jarmalka ugu caawinta badan taariikhda Champions League, isagoo dhaafay Mesut Ozil oo 33 gool caawiyay Champions League, Kanu 24 gool ayuu caawiyay runtii ya Muller. Waliba Sadio Mane arkayay inuu dhaliyay goolka 63aad ee Champions League, ka gool badan Van Persie iyo Raheem Sterling. Waaryahay, Liverpool baa habeenku ciyaar qaadatay markii ay ku adkaadeen 7 gool, shuushka iska qaaday Liverpool. Ayaantan baa laga shakiyey moogtay. Liverpool waxay u baahnaatay reality check markii la arkay iyagoo kaalin 10aad horyaalka ka jooga ee booska Serie B u jira afar dhibcood u jira keliya, oo la arkay nimankii iyo wareersan oo Saalixii qudhiisa la eedeeyey, lacagta markii la siiyey heshiiska loo siixay buu wareeray ya. Cidihii Cityna ay kusoo socoto ayay cidihii wax weeyaan shuushka iska qaadeen. Ugu yaraan xataa rag waxay iska dhigayaan loo gambardhiga karo ciyaarta soo aadan, oo ciyaarta waxay ka dhigayaan ciyaar adag bay ka dhigayaan. Waxay leeyihin war weli waa noolnahay, naf baa nagu jirtay leeyihin cidihii. Marka way u fiicnayd inay shuushkaas kasii qaadaan, oo habeenku 7 gool ay ku badeen. Cidihii waa burureen, intay burureen bay 7 gool fardhiyeen ya. Marka Liverpool habeenku waxaa laga yaabay ninkii Maxamed Saalax ahaa waqti dambe ay isu raacday goolasha, 6 daqiiqo iyo 12 ilbiriqsi ayuu ninkan ku dhaliyay saddex ley goola. Madaxdaashku ayaantana laga shakinayay oo zero noqday ayaantan, laakiin record buu sameeyey. Wuxuu dhaliyey hadrigii ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League, sababtoo ah in ciyaartoy hadrigiisa koowaad iyo yacni goolkiisa koowaad iyo goolkiisa saddexaad uu ku dhaliyay 12 ilbiriqsi, yacni waa 6 daqiiqo 12 ilbiriqsi, waa hadriga ugu dhaqsiyaha badnaa uu leeyahay UEFA Champions League. Cajabku habeenku madaxdaashka taariikh buu galay. Weliba Salaax xataa wuxuu noqday ciyaartooyga Ingiriis, koox Ingiriis u ciyaara taariikhda Champions League ee ugu gool badan buu noqday. Nistelrooy iyo Henry iyo Aguero korkooda uu jibiyey, Drogba iyo uu jibiyey, oo waxa uu noqday ninkan nin koox Ingiriis u ciyaarayay taariikhda Champions League ee goolasha ugu badan dhaliyay buu noqday runtii. Waxaan ka hadlay waa ciyaartooyga u ciyaarayay kooxa Ingiriis ee Champions League gool badnaa. Waa ninkii Firmino baa baryaha noqday badbaadiyaha kooxda. 8 gool ayuu sii maraya xilli ciyaareedka runtii. Ninkan ayaa meel ka soo baxay oo isna xaalad fiican ku jira, isagoo habeenku xataa ka sara maray oo ninkii Steven Gerrard ahaa ayuu kaga sara maray xataa dhanka goolasha Champions League, isagoo xataa Firmino uu xataa uu caawiyey goolal lamida intay taariikhda Champions League ay caawiyeen. Waxa in ka badan ayuu caawiyey taariikhda Champions League. Aniga Liverpool ugu caawinta badan goolasha oo 12 gool ayuu caawiyey. Wuxuu la mid yahay intay sameeyeen Steven Gerrard iyo James Milner. Yani waxa lagu leeyahay runtii ma jiro ciyaaryahan Firmino kaga caawin badan taariikhda Liverpool Champions League. Raggaa wuu la sintay min 12 ayay caawiyeen runtii, iyadoo ninkan Firmino uu markii lixaad xataa laba ley gool ka dhaliyay ciyaaraha Champions League. Taariikhda kaliya Mohamed Salah ayaa rikoorkaas la wadaaga, min lix laba ley ay dhaliyeen. Ya, marka laga hadlo kooxda Liverpool baa laga hadlaya. Marka Rangers qudheedu, inkastoo habeenka lagu fardhiyay goolashu, waxay dhaliyeen goolkooda ugu horeeyay Champions League muddo 12 sano kadib. War waxaan arkayay ilmihii yaryaraa ee Club Brugge oo iyana wacdaray runtii. Nimanka kaana xilli ciyaareedka warkii kama taqaana goolahay Liverpool ciyaari jiray, Man United la dhihi jiray, warkiya gool la agmarsiilahay ka war xilli ciyaareedkan afar ciyaarood ayaa ninkan wax laga dhalin wax gool Champions League. Habeenkana waxay u diideen gool kooxda Atletico Madrid oo Simon Mignolet 14 badbaadin ayuu sameeyay habeenka ciyaarta Atletico Madrid ciyaar Champions League. Yaa 14 badbaadin ayuu sameeyey, gool lagama dhalin afar ciyaarood ninkan Champions League xataa gool lagama dhalin. Waxaana Club Brugge ay noqotay kooxdii labaad ee Belgium taariikhda gaarta wareegga 16-ka ee Champions League. Marka taariikh bay sameeyeen. Waar nimankiina Buritaanka xataa laga yaaban yahay. War waxaas leedahay Maradona ciddii ku fadhiyey. Maradona wuxuu ahaa nin historic u sameeyey kooxda taa, ninay jecelin weeyaan, ninay ku faanaan weeyaan, ninay u ooyaan weeyaan. Laakiin waa ninkii Serie A la qaaday oo taariikhda ku sameeyey kooxda taa. Laakiin wixii ka dambeeyey iyagu isagu odagii intuu noolaa wax waa qabsan kari waayey. Odagii markii hiilka la geeyey ee Napoli cararay noqotay be. Napoli haddana habeenku maalmood Ajax lix ku dhufteen iyo gool, haddana waxay ku dhufteen 4-2 ku dhufteen habeenka. Ya, waxaanay Napoli ku jirtaa xilli ciyaareed fiican, iyagoo ah kooxda Champions League ugu goolash badan xilli ciyaareedkan. Haddana waa kooxda xilli ciyaareedka kan ugu goolasha badan Serie A. Hogaamiyaashii horyaalka Serie A waa yihiin, haddana unbeaten weeyaan 13 ciyaarood ay ciyaareen iminka. Marka nimanku waa laga yaaban yahay. Weliba 39 gool ay xilli ciyaareedkan u dhaliyeen tartamada dhan, 11 gool baa laga dhaliyay. War Napolitaankii balaayay Burjia usoo baxay. Weliba iminku Napoli waxay usoo baxeen lagu leeyahay Champions League wareegga 16-ka, kab weyn ayay gashteen historiga taariikhda lagu leeyahay inay u gudbaan kulamada taariikhda labada kulan ee 16-ka inay u gudbaan waa markoodii ugu horreysay lagu leeyahay historic oo ay nimanka kunu gaaraan. Waaryahay nimankii Tottenham ku dhowd waan arkayo iyana guuleystayo, Frankfurt bay mataqaanaa runtii ay garaaceen runtii nimanka Spurs 3 gool iyo 2 gool, iyadoo runtii Harry Kane iyo Son ay markii 50aad gool dhexdooda iska caawiyeen. Labada nin historig ay sameeyeen taariikhda Ingiriiska. Drogba iyo Lampard ugu badnaan jiray berigii hore inay gool isu caawiyaan, kana mar caawiyo, kana mar caawiyo.
Goolasha isku geyntooda iska caawiyeen nimankan hadda waxay gaareen 50 gool ayay gaareen, historic bay sameeyeen. Waxay iska caawiyeen dhexdooda 4 9 4 3 gool Premier League, laba Champions League iska caawiyeen, FA Cup oo laba ah, Europa League, Conference League iyo Europa League isreebkiisii ay hal hal iska caawiyeen. 50 gool ay dhexdooda iska caawiyeen lagu leeyahay tartamada dhan. Runtii labadan cunuga indhayarka iyo ka Ingiriiska aad isu fahmeen. Weliba Harry Kane iminku wuxuu haystaa Champions League 21 gool ka badan Jesus, Fernando Torres, Gareth Bale iyo Nicolas Anelka isku darayo min 20. Kanu wuxuu iminku sii marayaa 21 gool 28 is ciyaaro isagoo kooxdu ciyaaray. Wararkii Madrid waxay u gudubtay, ma ogtahay, toddobaadkan Champions League markoodii 31aad bay u gudbeen wareegga 16-ka. Ma ogtahay Madrid weligood inaanu ku harin wareegga Champions League guruubyada, xilli Barcelona hadda khatar ugu jirto inay gruubka ku haraan sanadkii labaad isku xiga oo Europa League ay u socdaan ayay Madrid waxay leedahay maxay waa iska qusul gareeyeen. Waxay leeyihiin innaguna markii 31aad ayaan u gudubnay bay leeyihiin wareegga 16-ka Champions League. Madrid xalay gudbtay, iyaga Man City kuwii ugu horreeyay gudbay bay ahaayeen. 31 xilli ciyaareed isku xiga ayay Madrid u gudbaysaa wareegga 16-ka, oo ma ogtahay weligeed Madrid kumaan harin gruupka Champions League, marnaba ma dhicin. Xilli ilaa hadda uu ninkii Toni Kroos yahay tan iyo 2011-kii ciyaartooyga abuuray fursadaha ugu badan Champions League, taas oo ka badan cid kasta oo fursadaha goolasha. Waxay wararku sheegayaan Kylian Mbappe inuu ka tagi rabo kooxda PSG. Dagaal ayuu meesha ka dhaxaya, kooxdii ayuu inuu ka wen yahay moodaya, kooxo kale ayuu rabaa inuu aado durba. Ninkii Carabtu way ku yaaban yihiin oo cunugii u waalaya kooxdii dhanba. Lacalla waxaa leeyahay hadduu January inuu baxbay wararku sheegayaan, laakiin uma suurtageli karta la malaynaya. Laakiin wuxuu lahaa ciyaartoygu sida warku sheegayan January wuxuu doonayaa. Lacalla hadday dhacdo cunuga inuu January baxba, suurtagal waxaa inaan aragno markii ugu horeysay Messi iyo Cristiano Ronaldo oo PSG January u ciyaarayo. Maxaa yeelay Ronaldo wuxuu rabaa kooxda Champions League u ciyaaray January ayuu doonayaa, fursad PSG ugu timaado wuu aadaya, xataa Messi inuu garab ciyaar ma diidayo. Lacalla hadday dhacdo cunugan dhagaha dhadheer leh kibirka badan leh Mbappe hadduu baxo January, waxaa laga yaabaa uu leeyahay inay Messi iyo Ronaldo isku koox noqdaan. Waan ogahay waa waxaan suurtagal ahayn, laakiin banooniga waxaan suurtagal ahayn kama jiraan. Roy Keane baan arkay isna mar la weydiiyey, waa arnoo sheeg baa kuwa kugu khatarta badan saddexda taariikhda banooniga ku soo aragtay. Wuxuu leeyahay waa Maradona, Ronaldo iyo Zidane. Halka Aubameyang uu muuqdaba inuu durba inkaartii lambarka 9aad ee Chelsea haystay saaray ciyaartu. Waxaan arkayay tababarii tagay kooxda Chelsea oo dhahay Tuchel yaa war lambarkan cid qaadanaysa malaha wuri, micnaa dadkana inkaartiisa ka kor ordayaan. Waa tii Lukaku oo raacdaysay oo team yacni raggii soo maray kooxdana ku wareersanaayeen, gaar ahaan nambarka 9 Lukaku waa kii ka orday. Waa tii tababaru yiri cid rabta malaha lambarkan. Aubameyang baa yimaaday juwaalkiisana ku falanay. Wuxuu muuqanaya Aubameyang inuu durba jibiyey inkaartii haystay lambarka 9 ee Chelsea. Waa ka saddex ciyaar isku xigta ninka goolku gaaraya. Waaraya habeenku Khamiisleedii baa ciyaaraya. Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda Bodø Glimt, iyadoo runtii Arteta la filay inuu ku ciyaaraan sida kan kooxdiisa Nketiah, Nelson, Vieira, Marquinhos, Lokonga, Partey, Tierney, Holding, Tomiyasu, Cedric iyo Turner. Waraa Lokonga meelaha laga ciyaarsiiyaa miya isagu? Horyaal lama Lokonga geyn kara dadkan gaaladan waaweynka ma Lokonga laga geyn karaa? Europa League in lagu hayo mooyaan Lokonga dadkan caqliga leh walaa in laga geyn karin. Waxa sanadka hore ku dhibaatotay Lokonga uu ahaa, markaas tirahdeen Premier League Lokonga ka ciyaarsiiya, markaas Champions League ku weyseen. Caqligeeda waa yaqaanaan ka war meelahay Lokonga ku hayaan khamiisleyda meelaha isku keenayaan dadka caqliga ka ciyaaraan. Marka Jesus baana la sheegay maalinka inuu tababarka u seegay dhaawac. Arsenal tababareedu mar uu hadlo wuxuu sheegay yacni inaanu xooladda ciyaartooyga ka warhayn hadda oo dhakhaatiirta og yihiin, balse wuxuu u muuqday uu leeyahay okay, balse ciyaarta maanta tababarka waa laga waayay ninka Jesus. Oo marka Arsenal waxay ka duceysan in dhaawac uu galo, balse iyagoo dhan 11 nin bay meelaha la wareegayaan, haddii mar balaa ay soo gasho waxa weeyaan waa loo baqaa. Marka Jesus tababarku maanta dhaawac uu ku seegay, waan arki doonaa hadduu ciyaarta ciyaari doono. Arteta wuxuu yidhi waan arki doonaa. Ya xilli aan arkayay khamiisleydii kale iyana isdiyaarinaya Manchester United oo inuu la ciyaari doono kooxda kubadda cagta oo Mania. Ronaldo waa kii todobaadka gaaray 700 oo gool waysa kooxaha, 701 inuu kaga dhigo ilmahu doonaya. Weerarka shushkan iska qaaday isagoo Europa League tulaarkaya mooyaane horyaalka Binjiley uu ka yahay. Waa la arkay mid tayo Cristiano inuu kusoo bilaabo Donald Filaya isagii Sancho, Fernandes, Antony, Fred, Tominay, Malacia, Martinez, Lindelof, Dalot, Dehai. Ya marka waa kaayo ciidaha kaana Europa League aynayaan. War mar dhowna Barca idiin imaan doontee. Ya habeenka hadda dhala lagu heshiin lahay, laakiin iyagu xataa waa aqliyeysteen kuwan Europa League leyda. Habeenkan waxay sameeyaan qaarna waqti hore la soo geliyaa, qaarna habeenkaa la soo geliyaa. Mulaha waxay ogaayeen anagu haddaan Soomaali nahay in dhalada isku qabsanayno. Ebel hadda reer Arsenal, reer Man United dhalada isku qabsanooyin habeenada qaar ay tobanka isla soo galaan ciyaarta, haddii haddana bagaalo kale weyn kusoo biirto, war xalim waxay leedahay dhalada nah laga bixi aniga. Hadda gurigii Arsenal iyo Man United la joogaan hadda khaati laga tagan yahay, labadan cid ay Europa League dhalo ku dagaalayaan, remote ku dagaalayaan. Ila dadka weyn sharafta leh waaweynka habeenka han hadda oo kale Champions League la ciyaaraya ciyaaraan Arbacii Talaada ciyaaraan meelahan jaabajaabaydaba habeenka oo orda labadan dhinaca remote kusoo dagaalaya habeenkaas dhalada isku haysta. Idinka masoo saddexaynaysiin habarta guriga laga bixi dhalada leedahay wixii gurigaas ka yimaadeen idinkaas ku keeneen. Waryaa iskala qaybiya, Baarshaa soo socotee. Ay hadda labada weyn meel kala geylaha koox kaloo saddexaad oo weyn dhaladaas oo dhalo oo horta dhihi doonto guriga bixiya murankeeda ma warabay dhihi doontaaye. Ya waa kaa nabadgelyo.